19-kii Abriil 2022 waxaan mar kale safar shaqo ku tegay magaalada Muqdisho si loo sii wadi lahaa geedi socodka doorashada dalka, halkaas oo aan ka mid noqday musharaxiintii u tartantay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan uga mahadceliyo mas-uuliyiintii iyo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaalidii kala duwanayd ee had iyo jeer taageerada ila garab taagnayd. Waxay ahayd iskuday aan aaminsanaa in ay wax uga qaban karay caqabadaha ragaadiyey ee dowladnimada Soomaaliya, laakiin Alla idankiis ma aysan noqon, balse waxa aynu qayb ka qaadannay in waddanka isbeddel ka dhaco, taasoo loogu doortay madaxweynaha cusub ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan u rajaynayo inuu Alle ku guuleeyo mas-uuliyaddiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, doorashadii madaxweynaha kadib waxaan ka qayb galay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo socday muddo 2 beri ah, kaasoo looga hadlay sii xoojinta iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo hirgelinta lifaaqii heshiiskii 27-kii Mey 2021 ee qorshaha hortabinta leh ee dhammaystirka dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya, oo ay ugu muhiimsan yihiin dhammaystirka dastuurka, iyadoo laga heshiinayo qodobbada siyaasiga ah ee awood wadaagga, qaybsiga khayraadka, nidaamka maaliyadda ee federaalka, dhammaystirka hannaanka amniga qaran si loo helo ciidan qaran si wada jir ahna loola wada dagaalamo argagixisada, dib u heshiisiin in laga gaaro dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo mid bulsho, taabagelinta nidaamka federaalka, hirgelinta nidaamka garsoorka oo madax bannaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinkula wadaagayaa waxqabadyadii xukuumadda u qabsoomay muddadii u dhexaysay bishii Oktoobar ilaa Juun, kuwaas oo aan u kala saarayno afar qaybood. Qaybta amniga iyo arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta: maadaama lagu guulaystay doorashadii hordhaca ahayd ee la qabtay degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn, dowladda Puntland waxaa ka go'an inay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba qabato doorashada guud ahaan degmooyinka Puntland. Waxaa socda wacyigelin laga wado degmooyinka dhiman oo la rajaynayo bisha Disembar 2022 laga qabto doorashada, sida ku cad qorshaha iyo jadwalka guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaa mar kale hortiinna ka ballanqaadayaa inay iga go'an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa dibudhac ku yimid curashadii roobka guga. Waxa uu saamayn weyn ku yeeshay nolosha miyiga iyo magaalaba. Dowladdu iyadoo ka jawaabayso waxa ay gaarsiisay gobolladii u darnaa biyo dhaamis, sida gobolka Mudug, Sool iyo Sanaag oo abaartu ay saamaysay, waxayna ka faa'iidaystay 13,240 qoys oo ka mid ah dadkii ay abaartu aadka u saamaysay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo dhammaan hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah, ganacsatada, culammada, shacabka guud ahaan in loo diyaargaroobo caawinta dadka ay abaartu saamaysay oo hadda meelaha qaarkood laga dayrinayo. Waxaan Alle ka rajaynayaa in uu naxariistiisa ina siiyo, raxmad iyo roobna Ilaahay uu nagu mannaysto. Waxaa tababar loogu soo xidhay xeryaha tababarrada ciidamada ee Xergoble iyo Godod laba dufcadood oo isugu jira ciidanka daraawiishta iyo booliiska. Sidoo kale waxaa tababar kor loogu qaadaya aqoonta iyo xirfadda saraakiisha qaybta nabadgelyada waddooyinka Puntland loogu qabtay kuliyadda tababarka ee Carmo. Waxa ay qayb ka tahay barnaamijyada tayeynta, dib u habaynta iyo diiwaangelinta ciidanka Puntland. Waxaa xarigga laga jaray shan saldhig oo casri ah oo laga hirgeliyey shan degmo oo Puntland ah, halka la ballaariyey barnaamijka booleysiinta bulshada oo la gaarsiiyey degmooyin kale ah Carmo, Rako, Waaciye, Xarfo, Galdogob, Jarriiban, Isku Shuban, Dangaroyo, si loo xoojiyo wada shaqaynta bulshada iyo booliiska.
Waxaa laga furay xafiiska cabashooyinka gudaha dibadda ee gudaha iyo dibadda ee booliiska si loo yareeyo khaladaadka gudaha booliiska iyo kan bulshada u geysan karaan. Si kor loogu qaado adeegga garsoorka, waxaa socda dhismaha xarumaha maxkamadaha sare, maxkamadda sare, maxkamadda Baran, xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Waxaa kaloo sharciyeed loo fidiyey, kaalmo sharciyeed loo fidiyey 180 qof, halka garsoor dhaqameedka ay galeen 1200 oo kiis guud ahaan Puntland. Sidoo kale dowladdu waxay isha ku haysaa kiiska dhoofinta dhirta oo meel fiican maraya, markii labaadna maxkamadda darajada koowaad ay dhegaysatay, bulshadana ay ka qaadatay dowrkii kaga aadanaa. Dowladdana waxaa ka go'an la dagaalanka xaalufka iyo ilaalinta degaanka iyo waxa hoostaga ee dhirta iyo duurjoogta ah. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aynu wada ogsoonnahay, dunida waxaa soo wajahay duruufo dhaqaale oo ay sababeen xanuunkii COVID-19, colaadda Yukrein iyo Ruushka, iyo kuwo innaga noo gaar ah oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo ilaha dakhliga oo hoos u dhac ku yimid. Waxa ayna taasi sababtay in ku talagalka miisaaniyadda 2022 uu ku yimaado isdhin 15% ah bil kasta, una dhiganta 9,186,571 intii u dhexaysay bilihii Juun, Mey, ee bilihii Janawari ilaa Mey, kuwaasoo saamayn ku leh sannadihii hore isdhinka ku dhacayay miisaaniyadda. Sidoo kale waxaa khasnadda dowladda ku jira lacag shilin Soomaali ah oo u dhiganta 5,246,531, oo iyadana iska ah lacag aanan shaqaynayn oo ka go'an miisaaniyadda dalka oo aanan waxba qabanayn, maadaama shilinkii Soomaaliga isticmaalkiisii uu meesha ka sii gabaabsi yahay. Dowladda muddadaas waxa ay qaadatay tallaabooyin isdaba joog ah oo kor loogu qaadayo ilaha dakhliga, waxaana shir isugu yimid hay'adaha dakhliga soo saara, waxaana socda sidii loo dardargelin lahaa dakhliga, dibna loogu eegi lahaa miisaaniyadda 2022. Sidoo kale colaaddii Yukrein iyo Ruushka waxaa ka dhalatay cunto yari soo food saartay guud ahaan dunida. Haddaba dowladdu waxa ay dhiiri gelinaysaa tabcashada beeraha iyo wax soo saarka gudaha, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa hoos u dhigidda cuntayarida. Si aan uga gaashaamanno xaaladda cuntayari ee dunida soo food saartay, taasoo horseedi karta kor u kac ku yimaada qiimaha maciishadda daruuriga ah. Sida ay warbixinta istatiistikada ee wasaaradda qorshaynta Puntland sheegayso, waxaa kor u kacay maciishadda Puntland oo hadda gaartay 19% inuu qiimaha quutuldaruuriga uu kor u kacay, taasoo cabsi laga qabo inuu kor u sii kaco haddii adduunku sida hadda uu ku jiro ku sii socdo. Waxaa ganacsatada Puntland ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan kaydka cuntada Puntland, hoosna loo dhigo raashinka ka baxaya Puntland.